Hal guri keligiis 24 saac aw liif ka socdo ee la dhahay ninka waa loo dila, ninku hadduu u bato dad u dila ma ka badan u dila, inta loo galaa xaa guriga loo idan guriga dumaa la soo qaban karaa. Heerkan ku fishan kara guriga habarti gurigiisa iska seexdo, amni Axmed kama ogey dad shaqay kara loo diro shaqada.
Nimanka ayaga ahaana bal hadalkooda dhegeysta.
24 saac kadib dhimashadu waxay ka badan tahay 40, dhaawacuna waa ilaa 70-meeyo. Ilaahay baan u mahadcelinaa subxaana wa tacaala.
Dhimashadu waxay ka badan tahay 40, dhaawacuna ilaa 70. Ninka marka dhiigga shacabka Soomaaliyeed nooca ugu faanaya, hadhow hadduu isa soo dhiibo wasaaradda macdantaa loo dhiibaya ama wasaaradda maaliyadda. Waa meelaha aan ka jiranahay oo dalkan uu ka dhaqaaqi leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamayaa dhammaantiin shacabka Soomaaliyeedow meel walba oo dunida aad ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macal Xuseen. Waxaa idin leeyahay nabadgelyo iyo naxariis xagga Rabbi ah korkiina ha ahaato. Waan rajaynayaa annagoo caafimaad qabna inaan mar kale dib isugu soo laabanay. Ilaahay ayay mahaddaasna u sugnaatay. Dadkii nagaga dhintay Hotel Xayaat weerarkii ka dhacay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto. Intii ku dhaawacantayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhaawac kabasho leh ayaan uga baryaynaa ugana rajaynaynaa biidn illahi alkariim. Channelkanaga haddaa ku cusub tahay, fadlan ha ka ilaabin inaad subscribe noo saarto, muuqaalkana aad like gareyso, wixii taliya tusaalena qaybta commentiga aad nagula soo wadaagto. Walaalayaal, sida aad la socotaan, maalintii Jimcihii gelinkii dambe waxaa bilowday weerar lagu qaaday Hotel Xayaat oo ku yaalay xuduntii magaalada Muqdisho. Ma aha hoteelka ugu horreeyey oo macnaha la weeraro ama ismidaamin lagu sameeyo ama la qarxiyo ama dad Soomaaliyeed lagu dhex dilo. Hoteeladii ka horreeyey ee weerarada noocaas oo kale ay ka dhaceen buu isaguna qayb ka yahay. Waxaa isweydiin mudan oo nasiib darro ah, war gaarigan annagoo og inay waddooyinku meelo badan ka xirxiran yihiin, annagoo og hoteelkan inuu leeyahay checkpointiyo iyo security ilaaliya ammaankiisa, Ilaah baa ammaanka ilaaliye, sidee bay ku dhacday in gaari magaalada bannaankeeda ka yimid inta soo galay intaasoo bar control intuu ka soo gudbay, isagoo bad qaba oo nabad qaba hoteelka inta imaaday, derbiga intuu gaariga lagu dhuftay, markuu qarxay kadib rag infantry intay galeen gudaha waxay doontaan ay ka yeesheen, oo 28 saacadood ka badan dhowr dhallinyaro ah ay ka dhex dagaalamaan hoteelkaas dhexdiisa, annagoo og inta tiro ciidan ee ku sugan magaalada Muqdisho, inta tiro ciidan hadday AMISOM iyo ATMIS ahaan lahayd iyo hadday ahaan lahayd ciidamada Alpha Group, hadday ahaan lahayd Gorgor, hadday ahaan lahayd Haramcad, hadday ahaan lahayd Sirdoon, CID, boolis, isku wada dar waxa dhan, annagoo og inta ciidan ee magaaladaas Muqdisho ay la circiirayso, siday suurtagal ku noqotay dhowr dhallinyaro ah oo waxa waaye qaabkay doonaanba ha ku soo galeene 28 saacadood, hadda waa maalin iyo habeen in ka badan, waa 28 saacadood in ka badan ay wiilashaasu ka dhex dagaalamaan hoteelka oo loo taag iyo tabar waayey? Sidee ku dhacday? Dadku waxay isweydiinayaan waxaas waaye. Oo heer waxaa la leeyahay dowladdii waxayba go'aan ku gaartay in hoteelka gebi ahaantiisba inta dhulka la dhigo sidaa lagu wada aamusiiyo markii nimankii halkaa ka dhex dagaalamaya loo taagi waayo. Cajiib, cajiib. Bal marka su'aalaha la isweydiinayo jawaabahooda aan wada wadaagna ninkan xildhibaanka ah bal marka hore ila dhegeysta.
Looma baahno 24 saac hal nin keligiis guri lagu xabadeeyo ee wixii ma adduunyahay oo guryahay oo reedihiisu ku yiilay oo ganacsi yahay iyo gurigii dhulka la dhigo, waxaa sax ma looma baahno in macnaha amnigaan ahay. Maxay ahayd meelihii oo aniga amni ka ahayaa cadow ka dhex dagaalama? Cadowga aniga ima dilin ee dadka intay u galo u laayay, shacabka ha u laayay. Dadka ka hor isgar isu dhigaysaa loo baahan yahay, loo baahan yahay iyo saraakiil isu dhigaysaa loo baahan yahay cadowga. In maxay ahayd hal guri keligiis 24 saac aw liif ka socdo ee la dhahay ninka waa loo dila, ninku hadduu u bato dad u dila ma ka badan u dila, inta loo galaa xaa guriga loo idan guriga dumaa la soo qaban karaa. Marka waxaa sax maaha, waxaan wax loo dul qaadan karo maahan. Waddanka amni daraa ka socoto, burburaa ka socdo. Saaki goobihii ganacsiga ee indhaha u ahay beledka iyo dadka iyo maalka iyo adduunyadii oo dadkayna ay iska lahaayeen oo intaasoo hantiya, intaasoo nafa, intaasoo maala aa dhulka la dhigay. Marka waxaas wax loo adkaysan kara maaha. Marka maahan ciidamadaas waxaa loo baahan yahay beledku Xamar gudihiisa in bera la dhigdhigo ee dadka shacabka ay aadi waayaan, maxay ahayd, isbitaallada habeenka aadi waayaan, ee gabdhaha ku dhiig baxaan jidadka, ee maxay ahayd jagmoontayaal inta la dhigan la yidhaha, maxay ahayd, amnigaan sugayna beledka aafaafihiisa horo Ha lagu fashilay Afgooye iyo Balcad way oo loo soo dhex galaya magaalada dhexdeeda looga dagaalama. Hadda xeerkan ku fashil kana guriga habarti gurigiisa iska seexdo, amni Axmed kama ogey, dad shaqay kara loo diro shaqada.
In magaalada checkpointiya la dhigo oo hooyooyinku waddada ku umulaan oo ku dhiig baxaan oo la yidhahdo ammaankaan sugeynaa, niman cadow ana ay magaalada inta soo galaan ku dhex dagaalamaan, laba isqabanayso ma ahan uu taagan yahay xildhibaanka ah. Wuxuu taagan yahay dad inta soo galaan magaaladii, weliba koonaha magaalada inta ka soo galaan magaaladii xudunteeda ka dhex dagaalamaan, dadkii shacabka ah ee xaqa u lahaa inay cisbitaalada si nabdoon ku tagaana waddooyinkii laga wada xiro, wax isqaban karo ma ahan ayuu taagan yahay. Haddaba intaasu markay dhacday kadib, waxaa soo hadlay mid ka mida mas-uuliyiintii ugu sarreysay oo iyagu sheegay in ay Hotel Xayaat ka dhex dagaalamayeen.
Ilaahay baa ku mahadsan. Khasaarada inta oo dhacan hayno 24 saac kadib, dhimashadu waxay ka badan tahay 40, dhaawacuna waa ilaa 70-meeyo. Ilaahay baan u mahadcelinaa subxaana wa tacaala. Waxaana leenahay alxamdu lilahi aladii acaza jundah wa nasara cabdah wa hazama alaxsaaba waxdah.
Waa mid ka mid a mas-uuliyiintii ugu sarreysay ee iyagu sheegtay in ay ka dagaalamayeen Hotel Xayaat, oo weliba ku mana sheeganaya, Ilaahayna ugu mahad celinaya 40 qofood in ka badan in ay ku dileen Hotel Xayaat, oo aan ognahay dadkii ku dhammaaday qaabka ay ahaayeen iyo sida ay ahaayeen iyo waxay ahaayeen. Dhammaanteen aan la wada soconno, dhammaanteen waa la wada soconnaa waxay dadkaas u ahaayeen. Waxa uu sheegayaa 70 in ka badanna in ay dhaawaceen, oo aan la wada soconno dadkaa la dhaawacay inay yihiin qaar ciidamadii oo markaa dee dagaalka ku jiray oo iyagu islahaa wax difaaca, iyo dadkii shacabka ah oo iyaga laftirkooda qaarkood meeshii ku dhaawacmay oo dhaawacoodii laga soo badbaadiyey. Haddaba marka su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, ninka nooca alxamdulilaahi u leh oo dhahaya intaasoo qof baan dilnay, hadhow hadduu isa soo dhiibo, ma shaki baa ku jira in lagu abaalmarin doono in wasiir laga dhigayo? Shaki miyaa ku jiro? Waa maya. Maankayga gadaya hashu ma masaar bay liqdaydii weyaan. Ninka nooca u hadlayo nin baa ka horreeyey, nin baa ka horreeyey Hotel Shamow ardaydii iyo weliba brofesaradii wada soomanaa maalintaas la qarxiyey oo la dhibaateeyey. Intuu saa usoo hadlay Ilaahay ugu mahad celinayay dhibaatadii ka dhacday Hotel Shamow, isla markaasina lagu laayay arday Soomaaliyeed oo markaas curdun ahaa oo qalin jebisay oo mustaqbalkoodii maanta uu bilow u ahaa, bilow u ahaa. Nin baa intuu soo istaagay sida ninkan hadda u hadlay oo kale u hadlay, maanta xagguu joogaa? Waa wasiir. Wasiir wuu soo dhiibay. Waxaa la yidhi ninkan intaasoo sannadood ka hor ayuu nimankaas ka soo baxay, shaqo kuma laha, qararac, wasiir baa dhab lagu siiyey. Hadday sidaas tahay, Mahad Kaarateene muxuu kaga duwan yahay Mansuur Robow? Waa ma jirto. Hadduu kana berri is soo dhiibo, waxa uu diyaar u yahay in kursigiisa uu ku fadhiisan doono, ilaan waa og yahay in kursi loo diyaarin doono. Inta aan ka soo gudbo, xaggan aan isugu soo laabana. Marka Soomaaliya waxay tidhahdaa ama buur ahaw ama buur ku tiirsanaw, ama buur ahaw ama buur ku tiirsanaw. Hubkii 28 saacadood ka badan, 30 saacadood ku dhowaad, hubkii lagu dagaalamayey oo nimankaas ay ku dagaalamayeen, oo hadda siduu sheegaya 40 qofoodna ay ku dileen in ka badan, 70 in ka badanna ay ku dhaawacmeenta uu sheegayo, hubka intaa la eg hoteelka inta lagu soo daldalayay oo lagu soo daadgureynayay, xaggee baa lagu maqnaa? Taas marka waxay ku tusinaysaa in nimankan ay buur ahaayeen ama ay buur ku tiirsanaayeen oo gacmo ay kala shaqeynayeen ah hoteelkan in barnaamijkaas lagu diyaariyo, wax hore loo sii asteeyey inay ahayd oo laga sii baaraandegay. Weliba waxaa lagu leeyahay saddex qof baa dagaalamayso, looma geli karo hoteelka, dhulka waa in la dhigaa. War nimankaasu 24 saacadood ka badan hubkan ay ku dagaalamayeen oo hoteelkan ay la soo galeen oo ay kula jireen oo dadkii ay ku laayeen, sida hadda ninkan uu sheegay, hubka intaa la eg inta hoteelka lagu soo daldalayay, mas-uuliyiintii hoteelka aawe? Securitygii hoteelka aawe? Dadkii hoteelka deganaa ammaankooda dadkii sugayay aawe? Dadkeena Soomaaliyeed haddii aysan arrimaha noocaas oo kale isweydiin, wallahi inaan waxba la isweydiinay, waxba la isweydiin maayo. Marka sheekadu waxa waaye, ama dowlad haro ha noqoto ama dowlad cusuba hadda timid ha noqotee, ninka iyadoo magaaladu xirxiran tahay oo meel kasta checkpointi uu yaallo oo meel kasta jawaan ciidi ku jirto uu yaallo oo shacabkii cisbitaalada ay tegi lahayiin, sida hadda xildhibaanka uu sheegay, ninka inta si nabadgelye ah isagoo baabuur hubeysan oo qoraxyo ka buuxaan wata nabadgelye magaaladii kusoo galay oo nabadgelye meeshuu u socday ku aaday.
Oo nabadgelyo howshiisii ku fushtay oo nabadgelyo meeshii kaga soo baxay waa ninka. Soo ma aha nin buur ah ama buur ku tirsan. Aad iyo aad laisla qirmidaas. Sheekadan marka ma ahan sheeko nimankaas keliya ku koobane, waa sheeko meelo badan, meelo badan, meelo badan ku lug leh, oo madax sare oo dowlad leh, oo mas-uuliyiin leh, oo xildhibaano qaarkood leh, oo waxa weeyaan hoteelka laftirkiisa dadka ka shaqeynayay xitaa inay ku lug leeyihin baa anigu aaminsanahay. Waayo wax sahlan ma ahayn 24 saacadood ka badan dhowr dhalinyaro ah hubka intaa leeg ay ku dagaalamayaan hoteelka meeshii laga soo geliyey baa in la isweydiiye loo baahan yahay. Dad baa waxay leeyihiin markii su-aashaas la isweydiiyo, marka hore gaari baa lagu dhuftay, haye gaari baa lagu dhuftay, kadib ay baabuurtii kalena galeen, dalaq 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 dalaq. Markay galeen kadib hubabkiiba u yaalay. Sheekadaasu sheeko dadka Soomaaliyeed ee waxgaradka ah oo maskaxdoodu ay shaqaynayso anficaysa ma ahay. Arrinta noocaasoo kale ah haddiiba ay xisaab jirto, xisaabiba hadday jirto, saraakiisha sarsare ee ciidamada dowladda waa in lala xisaabtamaa oo arrintaas laga gungaaraa oo la yidhaahdaa xaggay gartu ka qurmantahay, gartu xaggay ka qurmantahay. In shacabkii magaalada deganaana checkpointiya loo dhigo oo la yidhaahdo isbitaal lama aadi karo, gabadha Soomaaliyeed ay waddooyinka ku dhiig baxdo, nin magaalada banaankeeda ka yimidna si nabdoon uu danihiisa ku fushado, wax isqabanaya ma ahane isqabadsiiya, wax isqabanaya maahane ha la isqabadsiiyo. Hubka intaa leeg ee 24 saac ka badan nimankaasu ay inta la soo galeen hoteelka ay kaga dhex dagaalamayeen, hoteelka xaggee laga soo geliyey? Micirkaa laga soo daadiyey? Xaggee la soo mariyey? Annagoo og inta checkpoint ee hoteelka loo soo maro. Waa su-aasha na hortaal ama aan weydiinayo dadkeena Soomaaliyeed ee daawadayaasha ah meel walba oo ay dunida ka joogaan. Aad baa u mahadsantihiin. Inta naga dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawacna Allah subxana wa tacaala noo caafiyo. Arrintaas wixii ka soo kordhana insha Allahu tacaala muuqaalada xiga ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Walaalkiin Cabdullaahi Macali Xuseen, intaan muuqaalada xiga dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.